Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba inaga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warkeyga caawana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qayb qaatay shirweynaha 71aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York ee dalka Mareykanka. Qaybtii ugu horeysay xujaajta reer Jabuuti ayaa dalka kusoo laabtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalintii shalay ka qayb qaatay furitaankii shirweynaha 71aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee ka qabsoomay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Waxaana shirkaasi looga hadlay xaalada dadka socdaalka iyo daryeelka iyo kor u qaadida xuquuqda dadka qaxootiga iyo su-aasha ku wajahan dalka Suuriya. Gees kale, waxaa shalay 193 wadan ee xubinta ka aan idhahday Qaramada Midoobay ay ansixiyeen heshiis caalami ah, heshiiskaasi oo ahaa heshiiskii New York, waxaana ay ka howlgaleen in ay ka jawaabaan xaalada ba'an ee dadka socdaalka. Isla heshiiskaasi, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay kamid tahay dalalka saxeexay heshiiska Qaramada Midoobey ee ku wajahna dadka socdaalka ee sogoletiga, waxaana ku dhigan heshiiskani in la daryeelo xuquuqda guud ee dhammaan dadka socdaalka iyo in loo kordhiyo taageerada dalalka soo dhaweynaya oo iyagu xaaladaasi la tacaalaya, iyo ugu dambeyn in la horumariyo waxbarashada caruurta qaxootiga. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama oo ka hadlay madasha Qaramada Midoobey ayaa ugu yeedhay dalalka lacagta leh in ay kordhiyaan kaalinta gargaarka loo fidinayo dadka qaxootiga, waxaana weli waxa taasi ay soo gaari kartaa qoysaskiina iyo caruurtiina, waana in aanu hore soconno, inkastoo mararka qaarkood ay adag tahay marka lagu dhaqaaqo qorshahaasi siyaasadeed. Kulankaasi oo uu ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafti horkacay sida wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Elias Muuse Dawaali ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladda baan ee ka taagan dalka Suuriya oo maalmihii ugu dambeysay ay dagaalo dib uga bilaabeen. Xaaladaasi ka taagan dalka Suuriya oo kamid qodobada lagu soo qaaday shirweynahaasi ka qabsoomay New York ayaa waxaa loogu baaqay inay sii wado dadaalada diblomaasiyada ee xal u helida dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo khudbad ka jeediyey shirweynahaasi looga hadlayay daryeelka qaxootiga ee magaalada New York waxa uu sheegay in Jabuuti ay martigelisay qaxooti fara badan. Khudbadii madaxweynaha u jeedinaya Naasir Cumar.
Ugu horeyn, waxaanu mahadcelin Madaxweyne Obama iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qabanqaabada shirweynahani ee looga hadlayo qaxootiga. Waxaa mara ka nahay dunida maanta inay kor u kacday tirada dadka qaxootiga. Dalalka soo dhoweeya qaxootiga ee dunidu waxaa soo food saaray cadaadis culus oo xoogan, iyadoo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya caawimaada dadkaas ay la kulmayaan caqabo fara badan oo dhinacyo kala duwan ah. Dhammaanteen waxaanu ka simannahay heshiiska 2016-ka ee dhigaya garabgalka qaxootiga. Ujeedka ugu weyn ee aanu dhigannay ayaa waxa uu yahay mid aanu gaari karno haddii aanu qaadno tallaabo midaysan oo leh xilkasnimo iyo xilwadaag. Dal keliya oo dunida guul kama gaadhi karo arrinta qaxootiga haddii ay noqoto daryeelkooda, la socodkooga cunnada iyo caafimaadkoogaba intaba. Waa in aanu si midaysan oo deg deg ah uga hortagno caqabaha inu hor yaal sidii aanu u taageeri lahayn dadka qaxootiga, iyo sidoo kale in aanu la ka fikirno sidii aanu awooddeena iskugu keeni lahayn ciribtirka dagaalada iyo wax walba oo horseedaya qaxa. Dalkayga, tan iyo markii aanu qaadanay madax bannaanida, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay martigelisay dad fara badan oo qaxootiya oo ka soo cararay dagaalada dalalka aanu dariska nahay iyo xaaladaha kala duwan ee abaaraha. Qaaradda guud ahaan, waa qaaradda Afrika iyo degmadani Geeska Afriku, waxa ay saameyn xun ku yeeshay isbeddelka cimilada, nabadda, isbeddelka cimilada, nabaad guurka iyo colaadaha kala duwan, kuwaas oo sababay dad fara badan inay ka barakacaan dhulkooda. Iyadoo awooddeennu ay kooban tahay, waxaanu isku daynay inaannu si wanaagsan u soo dhoweyno dhammaan dadka qaxootiga ee ka soo barakacay, annaga oo u furnay guryaheenna iyo quluubteenna. Waxaanu u fidinay gargaar walaaltinimo. Sidoo kale waxa aanu meel marinay wakaalad gaar ah oo qaabilsan daryeelka dadka qaxootiga iyo dadka dhibaatooyinku ay ku habsadeen degmadani Geeska Afrika. Innaga oo ka jawaabayna heshiiskii Janeef ee qaxootiga, waxaanu ansixinay 1977-kii markii aanu qaadanay gobonnimada dhammaanteen sharciyada xoojinta xuquuqda dadka qaxootiga.
Xeerasha daryeelka qaxootigu ayaa waxa ay yihiin kuwo fudaydinaya aqoonsiga qaxootiga, iyo sidoo kale arrintaasi ay la xidhiidho waxa aanu qaadno tallaabo ah in aanu dib u habayn ku samayno oo aanu dib u qorno sharciyada la dhaqanka dadka qaxootiga oo dhan, kaas oo tix raacaya nidaamyada caalamiga ah daryeelka dadka qaxootiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay saxeexday. Iyadoo ay hormood ka tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfaduhu waxa ay samaysay daraasaad iyadoo oo la kaashatay xafiiska hay-adda HCR ee Jabuuti, safaaradda Maraykanka iyo hay-adaha kale. Natiijada daraasaadkaas ayaa waxa ay ahayd la dhaqanka dadka qaxootiga iyo sidoo kale waxbarashadooda, horowdhigga iskaashiga buuxa oo ku aadan barnaamijyada waxbarasho iyo tobabarka weba, iyo ugu dambeyn maalmarinta fursadaha caruurta qaxootigu oo ah inay helaan waxbarasho taam ah. Dadaal fara badan oo aanu gaarnay ayaa waxa uu yahay inaanu xoojinno adeegyada xasaasiga ah ee bulshada, ballaarinta fursadaha iyo kor u qaadida nolol maalmeedkooga deegaanada martigeliyey ee qaxootiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa anigoo kaaga mahad celinaya kulankani. Waxaanu ku rajo weynahay in aanu xal u helno malaayiinta qaxootiga dunida.
Shirweynaha Qaramada Midoobay ee ka furmay maalintii shalay magaalada New York ee xarunta dalka Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka Obama ayaa halkaasi ka jeediyay khudbadiisii ugu dambeysay xarunta Qaramada Midoobay, kaasi uu kaga hadlay saddex qodobood oo muhiim ah. Mar kale iyo Naasir Cumar.
Dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu xalay ka jeediyey khudbadiisii ugu dambeeyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Obama 8 sano oo isdaba xigta kadib markii uu halkaasi khudbadaha ka jeediyey ayaa waxa uu sabootiyey dhammaan madaxda adduunka ee ka qayb qaadatay shirmadaxeedka loo dhan yahay ee caadiga ah ee Qaramada Midoobay. Khudbadaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee ka taagan dalalka dunida. Madaxweyne Obama waxa uu soo qaatay dagaalada ka socda dalka Suuriya iyo xaalada halkaasi ka taagan iyo dadka qaxootiga ka barakacaya dalkaasi Suuriya. Madaxweynaha dalka Maraykanka isla khudbadaas uu ka jeediyey Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan iyo dhibaatooyinka soo food saaraya beesha dunida. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Obama in istaageersiga loo xoojiyo sidii loogu hordhigi lahaa ee kooxaha argagixisada oo ku tilmaamay mid si arxandarro ah uga howlgala dunida. Ugu dambeyn khudbadaasi madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Barack Obama waxa uu ka hadlay xaaladaha dunida ee ku aadan xagga horowdhigga dimuqraasiyadda, waxaana ugu yeeray dalalka adduunka in la tixgeliyo dimuqraasiyadda iyo ku dhaqankeygaba.
Haddaan kusoo laabano wararka dalka, sida dunida inteeda kale, waxaa maanta Jamhuuriyadda Jabuuti laga xusay xuska maalinta caalamiga ah ee nabadda. Xuskaasi maalinta caalamiga ah oo ku beegan 21-ka bisha Sebtembar ayaa si weyn looga xusay caalamka o dhan. Waa tan faalinta kasi dheer.
Shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay maalinta caalamiga ee nabadda. Sanadkii aanu soo dhaafnay munaasabadaasi ayaa waxaa halbeeg loo qaatay ujeedooyinka horumarka waara. Munaasabadaasi lagu xusaya maalinta caalamiga ee nabadda ayaa waxa ay ka qabsoontay guriga ummadda, taas oo uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabiyey Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tababarka Xirfadaha oo uu hormoodka yahay Wasiir Mustafa Maxamed Maxamuud. Waxaana u joogay qaar ka tirsan xubnaha xukuumadda, xildhibaano, mas-uuliyiinta hay-adaha dalka ku sugan, arday, barayaal iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi waxaa laga tumay miusiga astaanta oo ah calanka. Intaasi kadib dhalin ka kala socday dugsiyo kala duwan ayaa halkaasi kusoo bandhigay riwaayado hidaha iyo dhaqanka, gabayo iyo heese kale. Waxaana halkaasi lagu soo xidhay socod qeybka ah munaasabada lagu xusaayay maalinta caalamiga ee nabadda. 193 dal oo ka tirsan xubnaha Qaramada Midoobay ayaa si wada jir ah u ansixiyey 17-ka qodob ee qeybta ka ah ujeedooyinka horumarka waara oo looga hadlay shirkii madaxda adduunka ay ku yeelatay magaalada New York bishii Sebtembar ee sanadkii 2015-kii. Ujeedooyinka horumarka waara waa qeyb muhiim ah oo nabadda ku dhisan. Horumarka iyo nabaduna waa ay isku xidhan yihiin.
Wasiirka Waxbarashada Qaran iyo Tababarka Xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu ka waramay ahmiyadda maalintani ay leedahay, waxaana yidhi wasiirku sidatan.
La paix, combien ce mot est facile à dire.
Kelmadda nabaddu waa erey aad u fudud, una macaan maqalka, una wanaagsan aadamaha, ayaa uu yidhi wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha. Waxaan rabnaa nabad, kuna haminaa nabad, waxaan rajaynaa nabad. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dal aad u yar, ahna dhul wax isdhaafsi iyo lagu kulmo ku nool yihiin, sidoo kale shacbi luqado, diimo iyo dhaqano kala duwan leh. Waana Alla mahadiyey in dalkeena oo nabad ah, iyadoo ay ku hareersan yihiin dalal ay ka alowsan yihiin colaado badan. Waxayna tahay sirtu midnimo jacayl lagu doorsaday kala qaybsanaan, sinaan lagu doorsaday kala qaybsanaan, nabad lagu doorsaday kala qaybsanaan. Haa, shacbiga reer Jabuuti waxa uu ku adeeg yahay dhaqanka iyo nabadda, waxaana jidraacaasi sal u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudan Ismaaciil Cumar Geele. Miyaan beenayn karnaa dadaalka uu ku muujiyey adkeynta nabadda tan iyo wakhtigii uu qabtay talada dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geele? Tan iyo wakhtigaasi waxa uu gartay in difaac adag uu u galo adkeynta nabadda dalkeena iyo ka qayb qaadashada dib u soo celinta nabadda dalalka aanu dariska nahay. Nabadda iyo dhaqanka waa laba arrimood oo laga maarmaan ah oo habboon in la barto, wadaaga qiimo wadajir ah oo waajib ku ah qof walba inuu u gudbiyo fac kasta oo soo kacaya. Waajibkaasi inaad u gudbiso waa doorka qof walba oo bara ah. Wasaaradeyduna waa mid iyaduna xil weyn uu ka saaran yahay, habboonna in la adkeeyo mas-uuliyaddaasi ah horumarinta midnimada, cadaaladda, dulqaadka iyo weliba nabadda.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo isaguna ka hadlay xuska maalinta caalamiga ee nabadda, waxa uu xusay in nabaddu ay qayb ka tahay horumarka waara. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu khudbadiisii ku yidhi sidatan.
Le peuple djiboutien a su
Shacbiga Jabuuti waxa ay kasoo gudbeen wakhti adag oo dhibaatooyin badan soo food saareen geeskani Afrika, aadna ugu lifaaqsan nabadda. Waanan u bogay arrintaasi. Waxaa tilmaamtay, mudane wasiir, in kala qaybsanaantu ay tixraacayso nabadda, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu noqday tani iyo wakhtigii loo doortay hogaanka dalka shakhsi nabadda jecel, haddii ay noqoto dalka gudihiisa iyo degmada. Wuxuu sidoo kale yahay shakhsi jecel dib u heshiisiinta. Wakhtigaasi kadib waxa uu si joogta ah u xoojiyey nabadda iyo wadahadalka. Dalkeenu waxa uu yahay mid xal u helaa dhibaato kasta oo soo wajahda nabadda, isagoo ka mid ah IGAD, kaas oo asaaska urur goboleedka IGAD uu yahay isku soo dhowaanshaha hogaamiyeyaasha gobolka. Nabaddu waa danaha qof walba inuu ku noolaado ah iyo in aan horumarino mashaariicda horumarineed, waana ujeedada iyo awlawiyadda koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudan Ismaaciil Cumar Geele. Waa in dhalintu ugu yaraan ay helaan waxbarasho u gudbin karta qiimaha ay leeyihiin dhaqanka iyo nabadda. Wax kasta oo kala qaybinaya dhammaan bulshada waa in la iska fogeeyo, laguna far adkaado wax kasta oo isku soo dhaweynaya. Dhalinteenu oo mar walba ku noolaa nabad waa in laga wargasho oo ay gartaan in nabaddu aad u jilicsan tahay haddii aan si joogto ah loo dhowrin. Dugsiga waa goobta wax lagu barto, wuxuuna tusaa qiimaha uu leeyahay kala duwanaanshaha aadamaha, waxaana loo baahan yahay inaad aqbasho, ixtiraamto arrimahaasi oo leh xag diimeed iyo bulsho.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb qaatay xuska maalintan ee caalamiga nabadda, kuwaasoo nooga waramay dareenkooga. Waxaan idhahay:
Arkaysiinba caalamka adduunyadaba maanta waxaa laga xisayaa, maad aragtay, maalintii nabadda. De alxamdulilah, anaguna iskoolada oo liiseeyey, hadday primaire tahay, dugsiga hoose, kii dhexe, kii weynaaba, kasaraba waa laga soo wada qayb galay. Waalidiintii way wada joogaan, wasaaradeydii iyo wasaarado kaleba maanta way iskugu yimaadeen meesha si xafladda kor loogu qaado oo de maad aragtay adduunyada bidix iyo midigba waad arkaysin waxa dhibaato ka taagan. Marka Jabuuti waxaan doonaynaa inaan idhaahno, aan de joojino, stop aan idhaahno waxa dhibaato ah ee nabadda, maad aragtay, ka hor imanaya. Marka waxaan leenahay dee halkan awlaadii iskoolka aan dugsiga Xumbuli ah oon Jamal la yidhaahdo oon directrice-ka ahay, awlaaddii waa kuwan. Markaan nidhi aan siinayn ku nidhi, bal fikradiina ka dhiibta nabadda, maxaad ka arkaysiin, seed u arkaysiin? Marka waxay noo taswiireen shimbirtanood xaggan ku arkaysiin oo afka qalaad lagu yidhaahda la colombe, oo astaan u ah nabadda.
Marka way taswiireen dee, waana la raaciyey, ma garanaysa, loo dhammaystiray. Waa kaa dee, insha Allah bidnaahi kariim. Adduunweynaha annagu waxaan leenahay dee nabadda han ilaalino. Nabaddu aad bay, maad aragtay, u qiimo badan tahay.
Oo ka soo qayb galay le Journée mondiale de la paix, munaasabadan palais-ga ku laga sameeyey oo ka saabsan nabadda. Waxaan leeyahay nabad ku waara.
Maanta oo maalintii caalamiga la xusayo oo maanta ku sugannahay xaruntan maaragtay Palais du Peuple-ka, annaka ururka dhalinta nabad aad bay noo khusaysaa oo sidisyada kale saad ka soconno. Nabadduna qiimo weyn bay leedahay. Wasaaradda ciyaaraha iyo wax isla kaashaday iyo wasaaradda tacliinta. Markaa nabad la'aan horumar lama gaadho. Waxayna ku tusaysaa dalka Jabuuti inuu dal horumar yahay oo nabaddana jecel, madaxweynahana horumad ah. Marka waxaa la yidhaha nabadda ha noo adkeeyo, sanadka sanadkiisa barwaaqyo baraadhaan u gaarsiiyo, nabad horumartana u gaarsiiyo.
Shirka 61aad ee caadiga ah ee golaha heerka wasiir ayaa maanta ka qabsoomay hodalka Sheraton, waxaana gudoominayay shirkaasi wasiirka beeraha, biyaha, taranka xoolaha, mudane Maxamed Aadan Cawaale. Kulankaasi waxaa kasoo qayb qaatay wasiiro oo ka socda dalalka Bariga Afrika, waxaana lagaga hadlayay la dagaalanka xawayaanka ayaxa oo saameyn weyn ku leh dhanka beeraha wadamada gobolka. Ururkaasi Bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa ayaa lagu magacaabaa DCLOA, waxaana la asaasay sanadku markuu ah 1962kii, waxaana uu qeyb ka yahay heshiisyada caalamiga ah. Sidoo kale shirkaasi waxaa kasoo qayb qaatay ama u joogay wakiilo ka socda hay-adaha aan dooliga ahayn ee wadamada xubinta ka ururkaasi sida Jabuuti, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Kenya, dowladda federaalka ee Etoobiya, Tanzania, Uganda, Soomaaliya iyo Eritrea. Ururkaasi isagu ah la dagaalanka dhibaatooyinka uu sababo xawayaankaasi, waxaa kamid ah soo saarka beeraha. Kulankaasi oo maanta ka qabsoomay ayaa isagu ah mid sanadla ah, waxaana lagu soo doortaa jagada gudoomiyaha ururkaasi, waxaana sanadkan noqday gudoomiyaha ururkaasi DCLOA mudane Maxamed Axmed Cawaale. Waxaa xusi mudan in sanadka soo socda uu shirkaasi lagu qabani doono ama ka qabsoomi doono magaalada Khartuum ee dalka Suudaan.
Wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha oo halkaasi hadal ka jeediyey waxa uu sheegay wasiirku in hortaba ay Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhaweyn wanaagsan u rajeynayso wasiirada iyo xildhibaanada xubinta ka ururkaasi ee Bariga Afrika. Wasiirku waxaa kaloo tilmaamay in la xoojiyo ammaanka cunada gobolka iyo kahortega la dagaalanka tahriibka. Wasiirku isagoo hadalkiisa si wata waxa uu soo dhaweeyey shirkaasi golaha heerka wasiira, waxaana uu sheegay in dalkeenu uu soo dhaweynayo sidoo kale fulinta iyo golaha ururkaasi ee ONCP. Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay dhibaatooyinkaasi ayaxa horey u daristay, waxaana uu sheegay in dhibaatooyinkaasi foojignaan dheeraad ah ay ka leedahay wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha.
Security in the region through its noble mandate of combating migratory pests. An aircraft is deployed a short notice and quickly brings the situation under control. As I conclude, I wish to commend the work of the Executive Committee, which has been meeting here since Sunday. The chairman will shortly present his report to the Council. Further, I wish to thank the director and his staff for the continued good work, sometimes working under difficult circumstances. We appreciate your efforts and selflessness in the execution of your duties. Finally, on behalf of the government and the people of Djibouti, let me once again extend a warm welcome to you all and wish you a comfortable and memorable stay in our country. Thank you and God bless you.
Wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha mudane Maxamed Axmed Cawaale oo ka hadlay kulankaasi waxa uu sheegay amba uu ka waramay ahmiyadda kulankaasi uu xambaarsan yahay, waxaanuu yidhi:
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay, waa shir horta caadiya, waa kii 61aad ee ururka ayaxa oo la sameeyey 1962kii la abuuray oo ku yeeshay Jabuuti. 16 sannadood dabadeed buu yaa Jabuuti loo qoondeeyey inay shirka halkan ku qabato. Muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay waa kan cimiladii adduunku isbedishay, waxaa batay cayayaankii, xansharaaraadkii xad Xadna garanayn oo xadka ka gudbaya yaa batay. Waxaa ka mid a kaanina ku naqaano ayaxa, waxaa ka mida shimbirta la yidhaha xamarta ee masagada cunta, inaku haruur baanu naqaanaa cunta. Waxaa ka mida darindiir, kolkuu roobku doo uu daaqu soo baxo, adhigu kolkuu daaqaas akhtarka madgaran ee fiican ee doogga ah uu cuno ay bakhtiyayaan markaasba, oo waa laga buufiyaa oo waxaa la yidhaha waa dirindiir khatar oo army worm waa la yidhaha. Ta afraad, waxaa jirta duqsigii dadka bakhtiinaya ee hurdada gelinayaa ka jira. Maxaan meeshan ka sheegay? Waxaan ka sheegay annaka waxaasoo dhan nama quseeyaan inta badan. Waddan waxaan ku naalnaa cimiladiisu iska adag tahay, kanaacaan na dhibtay, kanaacaan la dagaalanaa sanad kasti, kanaacada noogu biiriya si contributionkii aan u bixin karno oon dadka iyaga ka dhaadhicin karno. Waxaa la yidhi waa wax jiidaad ku biirisay. Markaa rag kaloo isha joogo de iyaguna maadgaran dacwad wado Ugandha ka mid ahayd, waxay yidhahaan annakana ayaxu nooma yimaadee ziikada hana lagu biiriyo. Tani ziikada imika Baraasiil iyo marta waan ku adkeeyo, siikadu waa wax jiida, laakiin ayaxu iyo waa wax ina wada haysta, inkastoo aniga ay haysan, laakiin kanaacadu wayna wada saamaysaa. Kolkaa waxaa la yidhi guddi baa loo saarayaa. Guddidaa kolka loo saaro yaa wixii ka soo baxa shirka dambe ee wasiirada ee sanadka dambe yaa madgaran lasoo bandhigayaa, oo markaasi waxaa madgaran Jabuuti jeedisa oo wax aqliga gala si dee ay u bixiso contributionka iskaga dhex aragto, waa inay saa samaysaa. Waxa kale ka shaqeeyaan waa urur qadiimiya weeyi, waxay sameeyaan cilmi baadhis. Ayaxaan kuu soo sheegay, shimbirtaasi, waxaasoo dhan cilmi bay baadhaan. Dawadee ku habboon baa la yidhaha. Kolkaa dawada ku habboon ee waxna yeelayn deegaanka yaa madgaran la tijaabiya. Kolkaa wayna soo hordhigeen dawooyinka jadiidka ee deegaankana waxba yeelayn yayna soo hordhigeen, waanan approve garaynay. Waxaana nidhi xaggaa xoogga badanya. Anugu khusuusan waxaan soo jeediyey diyaaradaha kharashkooga badan, 9 diyaaradood bay haystaan. Sagaalkan diyaaradood kharashkooga si aan iskaga naaqsano, technolojiyadan dambe aan ku shaqayno, drones. Iminka matalan kolka meel lasoo eegayo amba yax yimaado amba yimaado, dronekan aan isticmaalno. Kolkaa droonkii uu ka kharash yar yahay, pilot kuma dhimanayo. Dronekaan isticmaalno, halkii ha soo samayso maad garan, ha soo eegto waxa yaalla. Markay soo eegto, drone kale ha la diro dawadii sidata oo ku buufisa. Waa tahay intaan ku soo jeediyey.
Iyadoo ay hormoodka ay ka tahay wasaaradda qaabilsan ganacsiga, farshaxanka iyo dalxiiska iyo hay-adda caalamiga ah OMB oo kaashanaysa xafiiska ODIBIG ayaa qabanqaabiye aqoon kororsi ku saabsan heshiiska iskaashiga heerka gobolkaasi oo soconi doona muddo 2 maalmood. Aqoon kororsigaasi waxaa kasoo qayb qaatay khabiiro, qarino iyo xaakino iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dalka Maroc, Mauritania iyo jasiiradda Comor. Munaasabadaasi waxaa u joogay wasiirka miisaaniyadda Boode Axmed Roble, kusimaha wasiirka miisaaniyadda ahna kusimaha wasiirka ganacsiga ahna wasiirka miisaaniyadda iyo agaasimaha ODIBIG Olofa Ismaaciil Cabdo. Agaasimaha ODIBIG Olofa Ismaaciil Cabdo oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in hay-adaasi ay ku tallaabsatay horosocodka ballaaran ee waaxda ganacsiga, gaar ahaan dalalka iskaashiga ay leeyihiin. Wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Roble oo kulankaasi oo khudbad ka jeediyay waxa uu sheegay in sharaf iyo farxad ay u tahay ka qaybgalka munaasabadani furitaanka aqoon kororsigani si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen buuri hay-adda caalamiga ee lahaanshaha hantida aqooneed iyo xafiiska lahaanshaha warshadeynta iyo ganacsiga ee ku saabsan ka shaqeynta iskaashiga ku wajahan brefega BCT. Wasiirku waxa uu yidhi qabanqaabada aqoon kororsigani ayaa la xidhiidha ballaarinta siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan horumarinta lahaanshaha hantida aqooneed. Wasiirku si wata hadalkiisa ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay ogaatay ahamiyadda iyo qiimaha ay leedahay dhaqaalaha iyo goobaha istaraatiijiyadeed ku yaala, waxa ay ku tallaabsatay in ay horumariso waaxda gaadiidka iyo marsooyinka, waxaana kaasi oo ku xiran shaqo abuuro kasoo baxaya shirkadaha yaryar ee sida gaarka loo leeyahay.
Wasiirka garsoorka Mudane Muumin Axmed Sheekh ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Qatar u fadhiya Jabuuti, Jazem Ban Jaabir Jazem Al Suruur. Kulankaasi waxa uu joogay agaasimaha arrimaha Carabta iyo la taliyaha farsamo ee wasiirka, Mudane Cali Muuse Coki. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday heshiiskii iskaashi ee ay wada saxiixdeen labada dal oo ee ku aadan arrimaha garsoorka, waxaana labada dhinac isku afgarteen xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal ee xagga cadaaladda iyo Jabuuti iyo Qatar. Qaybtii ugu horeysay ee xujaajta reer Jabuuti ayaa soo gaadhay dalka, iyagoo si wanaagsan usoo gutay waajibka diiniga ee xashka. Xujaajta waxaa garoonka caalamiga ee Jabuuti si diira lagu soo dhaweeyay agaasimaha arrimaha islaamka ee wasaaradda islaamka iyo dhaqanka, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Bashiir Bile Gelle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dulimaadyada xujaajda ku howlan diyaaradda Air Jabuuti oo xalay soo gaadhay garoonka caalamiga ee Jabuuti, iyagoo soo gutay rukunka shanaad ee diinta islaamka ee xashka. Waxaa xusid mudan in qiimaha xashka sanadkan aad loo dhimay, waxaana tallaabadaasi hormuudka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Xujaajta ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha islaamka tallaabadaasi, waxayna xuseen dadaalka sanadkan ay la garab joogsadeen xujaajta gudanaysa sanadkan waajibka xashka.
Koowaad Khadre Maxamed Xayd iyo maragtay barwaaqayo bashbasay, intaasaan u soo duceynay, nabadqab baan ku soo hoyanay iyo farxad baan ku soo.
Sanadkan xashku muxuu kaga duwanaa sanadihii hore?
Waxa weeyaan si wanaagsan, wala si wanaagsan buu dhacay, aan dhib iyo dhibaato maanu arag. Marka wallaahi si wanaagsan ba waxba wax mashaakil aan la kulanay ma jirin. Sidii sanadihii hore ka dhacday mashaakiladii farabadnaa, waxyaabihii farabadnaa ka dhacay ma jirin maanta. Nidaamku si wanaagsan buu dhacay, bixsadu si wanaagsan bay noo qamaqabaysay, si wanaagsan bay noo qoondaysay, si wanaagsan wallaahi farxad baan ku soo dhammaynay.
Xashku si fiican buu dhacay, aad iyo aad buu nagu dhacay, raalli baa ka noqonnay magaranaysay. Iminkana maantana waa nimin, aad iyo aad buu magaranaysay loo fiicannahay, nimcad baa dhulku ah.
Waxaan intaasi kadib aan waraysi la yeelanay kusimaha agaasimaha arrimaha islaamka dhaqanka ee awqaafta wasiiradda arrimaha islaamka, waxaana uu ka waramay xaaladda guud ee xujaajta reer Jabuuti ee sanadkan gudanaysa waajibkooga diiniga. Waxaana weli
Ilaah subxaana watacaala ayaan u mahadnaqaynaa oo si nabada noogu soo dhameeyey xajkii xujaajtii reer Jabuuti dhammaan, iyakoo nabad qaba inay horta si fiican oo caafimaad qaba oo nabadgelyo ay ku dhammaystaan xajkoogii. Caawana waxa aan halkan u joognaa soo dhoweystii diyaaraddii koowaad ee xajka ka soo noqota. Kolka xujaajta dhammaan waxaan ku leenahay dalkiinni hooyo si nabada ku soo dhowaada. Xajkiinnii iyo tacabkii iyo wixii aad hawla soo gasheen dhanna Ilaahay haniga aqbalo, miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay haniga yeelo. Waxaa kaloo si bicsadii halkaa joogtay siday sheegaysay xujaajta inay si fiican sannadan ay u nidaamsanaayeen oo kala dambaynta iyo ay ilaalinayeen iyo la shaqaynta bicsada iyo cooperation si fiican uga dhexeeyey. Kolka waxaasna waa wax aad ay wasaaraddu ay u soo dhoweynayso. Insha Allah xujaajaha sanadaha dambena inay ku daydaan baan filaynaa. Dhammaantood waxaan ku leenahay xajkiina Ilaah naga aqbalo, barakada acmaasha wanaagsan ee halkaa kusoo guteenna Ilaahay fadligiisa inuu waddankeenna barwaaqo iyo bashbash insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Mudane agaasime, ilamaa goorma ayaa is leedahay uu ku soo dhammaan doonaan dhammaan xujaajta reer Jabuuti?
Diyaaraduhu way iswada daba socdaan, maanta waa tii ugu horreysay. Dhammaan toddobaad in ka yar gebi way soo wada galeen insha Allahu tacaala.
Iyadoo ay la xidhiidho ciyaaraha isreebreebka ee dalalka Jaamacadda Carabta, waxaa shalay gelinkii dambe ee wada ciyaaray labada kooxood ee kala Jabuuti Telecom iyo kooxda Dikadaha ee Soomaaliya. Ciyaartaasi ayaa ku dhammaatay barbardhac 1-1, waxaana la sameeyey qorituur. Qorituurkaasina waxaa guushu ay raacday kooxda shirkadda Jabuuti Telecom ee Asaas ee kasoo jeeda gobolka Cali Sabiix. Qorituurkaasi oo ka qabsoomay hoteelka Kambeski waxaa u joogay guddiga qabanqaabada ciyaartaasi.
Ciyaarihii socday si fiican bay ku dhammaadeen. Annagii Comoros wada ciyaarnay, 0-0 ku dhammaadeen. Jabuuti Comoros wada ciyaaray, 0-0 ku dhammaatay. Annagii Jabuutina 1-1. Qortuurkan wuxuu noqday kooxda Jabuuti iyo kooxda Dekeda Soomaaliya in loo kala qortuuro, kadibna nasiibkii ay naga hesho kooxda walaalaheen oo Jabuuti.
Daawa, intaas waxaa ku war wixii dalka naga soo gaadhay caawa. Intaan warkan mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.